Aad baan ugu faraxsanahay doodda mudanayaasha kala duwanaanshaha dhinaca qaanuunka ee halkan mudanayaashu kaga doodeen. Anigu horta waxaan ahay dadka mar walba jecel in bulshada ay xilalka si fair ugu tartamaan, qofkii markaa u qalmana uu helo xilka ugu habboon yahay. Intaa markii laga yimaado, shala markii halkan lagaga doodayay qodobka sheegaya doorashada, runtii aad baan ugu farxay, waa soo dhaweeyey, laakiin waxay u baahan tahay nidaam loo maro. Anigu markaan dastuurkii iyo xeerka maxkamadda dastuuriga labadaba akhriyey, waan ugu horreeyey qodobka 94aad ee ka hadlaya maxkamadda dastuuriga. Mudanayaal, wuxuu ka hadlayaa afar xubnood in laga soo xulaayo bulshada. Ka hadli maayo in lasoo xulo tartamayaal, fursadna siin maayo kaa fursadii kama furna. Afar xubnood ayaa laga soo xulayaa bulshada. Afartaa xubnood ayaa laba waxa keenaya xukuumadda, laba waxa ka imanaya golaha wakiilada. Farqada labaad isla qodobkaas waxay dhigaysaa 30 cisho gudahood ayaa lasoo magacaabaya, waxayna ka hadlaysaa afartii xubnood. Isla farqada saddexaad ayaa sheegaysa laba waxa dooranaya golaha wakiilada, labana waxa soo xulaya xukuumadda. Halkaasaa moodid in loo sameeyey farqi oo qaybna laga dhigay selection, qaybna laga dhigay election in lagu sameeyo oo la electkayo. Halkaasoo muuqanaysa in laba la soo xulo, labana la doorto, oo muuqanaysa muwaadiniintii in loo kala saaro laba category, oo qaybna la doorasha jiraan, qaybna la soo xulaya, iyaga oo waajibaad sunnida iyo shaqo sunnida qaban doona. Waxaan la fiiriyey xeerka oo dhigaya qodobkiisa labaad, waa xeerka maxkamadda dastuuriga, qodobkiisa labaad farqada labaad. Iyadu waxay sheegaysaa gebi ahaan afarta inay selection oo la soo xulay. Waxay leedahay afarta xubnood ee ku xusan farqada koowaad ee qodobka, laba ka mida waxa soo xulaya golaha wakiilada, laba kalena waxa soo xulaya xukuumadda, waxaana ansixinaya golaha wakiilada. Waxaan fiiriyey qodobka 64aad farqadiisa sagaalaad oo sheegaysa in xubno ka mida guddiga doorashada iyo laba xubnood oo maxkamadda dastuuriga iyo xuquuqul aadanaha ay golaha wakiilada dooranayaan. Laakiin waxaan la fiiriyey qodobka 117 ee ka hadlaya difaaca xuquuqul aadanaha. Wuxuu sheegayaa xukuumadda inay soo sharaxayaan liiska u tartamayaasha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha, taasoo muujinaysa inay bulshada uga furan tahay fursad ah inay tartami karaan. Marka halkan aniga waxaa iiga muuqatay in afar xubnood oo keliya yihiin. Dee afartii xubnood marka inagu laba keeno, labadiiba waa sanduuq baa loogu ridaya, ma gacantaa loo taagaya? Taas waa wax kale. Laakiin aniga waxaa ii muuqanaysa inaan wax fursada la furin. Waan jeclaan lahaa runtii, sida aan anigu jeclahay shaksiyan, in bulshada loo furo oo la siiyo fursad ay ku tartami karaan. Anigaa rabay oo xalay runtii aan isugu nimid guddoonka, annagoo rabnay inaan arrintaa ka tashano iyo sida bulshada looga soo noqonayo tirada inta noqon karto. Laakiin waxaa wada fixed tahay oo xiran tahay tiradaas iyada. Aad baa umahadsantay. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo arrintaas iyada. Waana leeyahay contradiction runtii muuqda. Waxaan is leeyahay horta xeerka ma burin karo qodob dastuuriya. Dastuurka dastuur baa burin kara ka dambeeya oo article ku yimaado. Xeerka ma burin karo, laakiin waxay u baahan tahay fasiraad iyo in la isla sharxo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Muhiimad weyn bay maxkamadda dastuuriga dalka u leedahay. Waan dareemaynaa nidaamka hadda loo gudbay iyo waqtiga aan ku jirno, muhiimad aad weyn bay leedahay, laakiin wax walba muhim ah in si muhim ah looga baaraandego oo muhiimadooda la siiyo baan qabaa anugu inay mudan tahay. Ra'yigayga haddaan caddeeyo, waxaan taageersanahay mudanayaasha ku talinaya inaan hawshaa maxkamadda dastuuriga ah hadda la qaban karin. Waan sababeynayaa sababa laba sababoodba. Sababta koowaad, maxkamadda dastuuriga waa maxkamadda sare. Saddex xubnood baa ka maqan: xubin dhimatay iyo xubin iscasishay iyo xubinta aynagu dooranay. Sababta labaadna waa shaqada maxkamadda dastuuriga dhisitaankeeda, baaxadda ay leedahay oo ballaaran. Qodobka dastuuriga 94 wuxuu caddaynayaa in maxkamadda dastuuriga ah laba xubnood oo ka mid ah golaha wakiiladu dooranaya. Dad baana markaa kala duwan baa usoo tartamaya oo raadinaya, aqoonteeda iyo khibraddeedana leh. Isla 64, qodobka 64aad faqradiisa sagaalaad. Sidoo kale waxaa moodaa si aan tan muran loo gelin inuu isaguna wax sii caddaynayo, wuxuu la mid dhigayaa doorashadii aan shalayta samaynay, saddexda xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashada iyo labada garsoore oo maxkamadda dastuuriga ah ka mid ah golaha wakiilada inuu dooranayo. Ma qabo anigu marka sidaa siiqadda dastuurku u qoraya in laga xeeladaysto. Waxaana aaminsanahay haddii laga xeeladaysto oo aan ilaalin weyno dastuurka, dhadhaartii aan ku dhaaranay inaan heshiiska bulshada ilaalinayno waa khilaafaynaa, wax macnalana soo bixi mayaan. Inaan laga xeeladaysan baan qabaa. Habraaca doorashada ku dhacaysana xeeroosaadka goluhu ku qoran yahay qodobkiisa shanaad. Waxaan qabaa in sidaa loo daayo lagana gacan buuxsado si wax macno leh oo kalsooni ay u qabaan dadka dimuqraasiyashinka iyo tartanka doorashada geli doona muhiimad u yeelata dalkeena. Maxkamaddan maxkamaddii tafsiirka qaanuunka hore samaynaysay, marjiciyadda noqon lahayd, muhiim bay dalka u tahay. Aan ka fara buuxsano kalfadhigaana ma qaban karno hawshaasaan qabaa, kan dambe aan u digdigano. Taa laftigeeda waxay muujinaysaa in culays ay arrinkaani ay leedahay. Maxaa muxuu ka baaqsaday in warqadda soo qoro madaxweynihii hore? Waa wax isweydiin mudan.
Waa
Waa mahadsantihiin.